Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida daafeega kaga sugan tihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Boorama News. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay amintii aynii soo gudbin jirnay barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su'aalaha kala duwan ku weydiinaynay, shacabku hadday naga gartaannu aan siinaynay abaalmarintaannu ka soo qaadnay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, mudane Cabdiqani Daawud Qalile. Daawadii u horreeye la kulmo bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaan weydiin doonaa. Magacaagoo saddex?
Waxaa la dhahaa Cabdilaahi Yuusuf Xawaale.
Cabdilaahiyow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb?
Waa maalintii ugu horreysay wey.
Maadaama ay yihiin su'aaluhu su'aalo diiniya, lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, gaar ahaan 10kii u dambeeyey, shucuurtaaga iyo dareenkaaga adoo bal bulshada la qaybsan.
Horta aad buu u fiican tahay in barnaamijka, waana soo dhaweynaa.
Su'aal baa ku weydiin doonaa, Rabbi haddii idmo. Su'aashaasi haddaad iga guulaysatidna waxaan ku siini doonaa abaalmarin aan ka soo qaaday xildhibaanka ugu da'da yar lehan idhaahdo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Sheeg bishii la fadilay ee islaamku Maka.
Sanadkii labaad.
Mowta.
Haa.
Daawadayaali, daawadahaasi su'aashaasi aan weydiinay kuma uu guulaysan. Waxaan siini doonaa daawado kale oo barbarkayga xiga. Daawado kale ayaa barbarkayga soo istaagay. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex?
Cali Dhabar Aadan baa laydhaa.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatidna waxaan ku siini doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegaysaa bishii ay fadileen muslimiintu Maka.
Haddii aan fikirkayga ku cabiro sida ay ila tahay, bisha Rabadaan bay ahayd baan malaynayaa.
Daawadayaali, daawadahaasi su'aashaasi aan weydiinay waa uu ku guulaystay. Waxaad naga guddoomaysaa abaalmarinta aanu ka soo qaadnay xildhibaanka u da'da yar lahan idhaahda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Cumar Axmed.
Cabdiraxmaanow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Su'aal baan ku weydiin doonaa haddii Rabbi idmo. Su'aashaasi haddaad iga garatidna waxaan kugu bedeli doonaa abaalgudka abaalmarin aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Waxaad sheegaysaa ciddii u keeni jirtay nebiga, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxyiga.
Saaxiib, hortood mahadsan tahay, ma garanayo su'aasha.
Uuna salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Rabadaan lamida.
Magacaago saddexan?
Muhiim Mustafa Maxamuud.
Muhiimay, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Dareenkaagu waa mid noocee iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysan ee Rabadaan, su'aaluhu yihiin su'aalo diiniya?
Uu fiican yahay.
Waxaad ka faa'iidaysanaysaa baan filayaa su'aal hore oo daawado hore aan weydiiyey. Waxaad sheegaysaa ciddii u keeni jirtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyiga.
Malakul Jibriil.
Ma hubtaa?
Haa.
Haddii noqon weydo ka hor?
Miyo.
Daawadayaali, gabadhaaya waa gabadhii ugu horreysay ee tan iyo intaan barnaamijka ku guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan ee su'aal weydiiye, su'aashiina iiga jawaabta. Iminka waxaan ku abaalmarin doonaa abaalmarintaanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Salaamu calaykum adeer, Ramadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddex intaa la ku?
Cismaan Xirsi Salsal baa la dhahaa.
Maanow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, Rabbi haddii idmo. Su'aashaasi haddaad iga guulaysatidna waxaan kugu bedeli doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar lahan idhaahda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee amra in la soo ururiyo Qur-aanka.
Cumar bin Khadaab buu ahaa saxaabigii horreeyey amray.
Ma hubtaa inuu Cumar bin Khadaab?
Saas le saasan.
Daawadayaal, daawadahaasi su'aashaasi aan weydiiyey kuma uu guulaysan. Ee daawado kale ayaa barbarkayga xigaan siini doona. Ugu horreeyey ee amra in la soo ururiyo Qur-aanka.
Abubakar Sidiiq ayuu ahaa.
Ma hubtaa inuu ah?
Haa.
Daawadayaali, daawadahaasi aan weydiinay waa daawadihii waxaan filayaa shanaad ee ku guulaysta. Hadda waxaan siini doonaa abaalmarintii uu mutaystay oonu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar lahan idhaahde xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile.
Adeer, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin aad ka guulaysatay ilaa iyo afar daawade oo su-aashaasi aan ku weydiiyey garan waaye. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام وبركاته.
Magacaaga saddexaad?
Muuse Maxamed Gudaal.
Muusow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, laakiin waa waan xiseeyaa.
Dareenkaagu waa mid noocee? Waxaa lagu guda jiraa bishii barakaysnaan ee Rabadaan. Su'aaluhu waxay yihiin su'aalo diiniya. Waxaad ka faa'iidaysani doontaa su'aalaan weydiiyey daawadayaashii hore garan waayey. Haddaad iga guulaysatay, waxaan ku siin doonaa abaalmarintan hore u soo xusay xildhibaanka. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa iskudugaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal ee Boorama magaciisa.
Xaamid Nadiif layna.
Xaamid Ladiif.
Intaasaan ku kaya.
Xaamid Ladiif.
Bas intaas hayde.
Sida iminka waxaan siin doonaa abaalmarintii ay ugu talagalay xildhibaanka ugu da'da yar lahan idhaahda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Waxaad mutaysatay abaalmarinta oo xildhibaanku kuugu deeqay. Daawadayaal, daawadahan kale ayaan sii doonaa oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Waxaad ka faa'iidaysanaysaa su-aal hore oo daawado hore weydiiyey. Su-aashaasi waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa sanadkuu dhacay dagaalkii Khandaq ama Axsaab.
Waa sanadkii shanaad ee hijriyada.
Sanadkii?
Shanaad ee hijriyada.
Ma hubtaa? Haddii noqon weydo joor?
Waa maasha Allah, insha Allah qofkana ka faa'iidaysan doonaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxa uu ka guulaystay daawadihii horey ee gafay su-aashii hore. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii uu ugu talagalay xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile. Waxaad mutaysatay abaalmarintii xildhibaanka ee waad iga guddoomi doontaa. Daawadahanaan ayaan siini doonaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexaad?
Cabdillaahi Maxamed Xuseen.
Cabdilaahiyow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Mar hore igu dambeysay.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad iga garatidna, waxaan ku siin doonaa abaalmarin aan ka soo qaaday xildhibaanka ugu da'da yar la xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sheeg meeshii ugu horreysay ay ku soo degto aayadda Qur-aan ee aayaddii ugu horreysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hadda isku dayo waxay ahayd Qaaru Xiraa, godkii nebigu ku cibaadsan jiray qaar.
Haddii noqon weyda ka hor?
Waan ku waan.
Daawadayaal, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiinay waxaan filayaa inuu daawadihii hore kaga guulaystay. Iminka waxaanu siin doonaa abaalmarintaanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Adeer, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex?
Ibraahim Maxamuud Samatar.
Ibraahim, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad ka jawaabtidna, waxaanu ku siin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh aan idhaahda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Sheeg magaca boqorku ku soo duulay Kacbada.
Waxa weeyaan Xamse. Xamse.
Daawadayaal, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiinay kuma uu guulaysan. Daawadayaashu waad filaysiin inay barbarkayga joogaan oo mid walba leeyahay anisi daawadahanaa siin doonaa. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexaad?
Cawil Daahir Ducaale baa laydhaa.
Cawlow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Maya, maanta igu horaba.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Waa su-aashii u dambeysay, waa abaalmarintii u dambeysay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa boqorkuu ku soo duulay Kacbada.
Waxaa la yidhaa wuxuu ahaa ninkaasi Abraha Faruur.
Abra?
Faruur.
Mawta?
Haa, laa shak.
Hadday noqon weyda?
Ma dhacayso.
Abra?
Abraha Faruur.
Daawadayaal, waa daawadii u dambeeyey. Iminka waxaa sii doonaa abaalmarintii u dambeysay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan ee shacabka reer Boorama aan su-aalaha kala duwan ku weydiinaya. Shacabku hadday iga gartaanna aanu siinaynay abaalmarintii aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa maanta barnaamijku. Waxay niila socodsiiyey had iyo jeer islamarkaasina inii soo saara waa anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyaa. Dhanka kaamarada waxay iga caawiyoon u mahad celinayaa macalinka macalimiinta, macalin Aydax. Tan iyo intaynu barnaamijka xiga aynu ku kulmi doonno, dhammaanba bulshadii aynu ka qayb qaadan maanta oon u rajaynayno inay maalimaha kale ka qayb qaadanayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.